Communicationku hal wax ma ahan, waa process, art and process. Markaynu define garaynaynay art of and process of creating ideas and feelings, saasaynu ku qeexnay bilowgii hore haddaad fiirsaan. Marka waa process. Process marka waxaa laga wadaa, processkan wuxuu ka kooban yahay multiple parts iyo stages. Microphonekaas kale in layna ka xiraa oo fiicnaan lahayd. Communicationka marka processkani wuxuu qeyb waxaa ka mid ah multiple parts iyo stageska. Haddaad u fiirsataan hadda taqriiban one, two, three, four, five, six, seven, eight, ilaa processku sideed part buu ka kooban yahay. Yani saa daraadeed waxaad arkaysaa communicationku inaan wax sahlan ahayn. Waxaa qayb ka ah sourceka oo meesha informationka asalka u ahayd, oo adiga oo kale qofkii communicationka ideada qofkii create garaynayay sourceka. Waxaa kaloo qaybka messageka naftigiisii oo intaasoo dhan taxan. Fallaartaa gadaal ka muuqata alano in la arko iyo in kale shaxanka colorska marka qaarkood contrastiga computerada kala duwan oo laga yaabaa inay si kale ugu soo baxdo. Marka fallaarta waa la arkaa, soo maha, message ay ku qoran tahay oo gadaalka?
Yes.
Si wanaagsan baan u aragnaa, doctor.
Waa la arkaa, prof, si fiican.
Good. Waxaa kaloo ka mid ah marka encoding, channel, decoding, receiver, feedback iyo ka backgroundka cagaarka oo contextiga u fiirso. Wax badan baynu ku celcelina context. Contextku aad buu run ahaantii muhiim u yahay oo culturekii qayb uu ka mid yahay, ay qayb ka mid tahay situationka markaa lagu jiro, dad xanaaqsan, caraysan, meel dagaal ka jiro, yani meel furan farxadi ka jirto. Waxyaalahaasoo dhami waa contextigi oo messageka dad xanaaqsan waxay isdhahaan iyo dad faraxsan waxay is yiraahdaan iyo saameyn bay ku leedahay communicationkii, saameyn weyn bay ku leedahay. Marka contextigu waa backgroundkii, intaana waa partigii processku uu marayay. Mid walbana runtii wuxuu leeyahay barriers u baahan in laga saaro iyo problems u gaara oo u baahan in meesha laga saaro si communicationku effective u noqdo. Maxaa laga wadaa marka mid walba halkaan ku sharaxayna insha Allahu tacaala. Sourceku waxa weeyaan waa adiga ama qofka dirayay. Qofka marka waa inuu og yahay why communicationku necessary u yahay markaad rabto message, fariin inaad dirto, iyo isla markaana waa maxay resultiga aad ka rabtid, waa maxay resultiga aad rabtid inaad, muxuu achieve garaynaya messagekan ama fariintani, maxaad ka rabtaa inuu, ma hadal aad iska tuuraysid ba ama qoraal aad iska samaynaysid ama act aad samaynaysid, mise waxbaa jira aad rabto inaad result ah ama natiijo inaad gaarto baa jira. Marka waa inuu jiraa marka u horeysa muxuu necessary u yahay, maxay tahay natiijada aad rabtid inaad gaarto. Yani waa sourceka waxyaalaha laga rabo. Messagekuna dabcan waa fariintii la rabay in aad gudbisid waayo, fariintii la rabay inaad gudbisid. Encodingku marka waxa weeyaan fariintii aad rabtay inaad gudbisid waa inay yeelataa format qofka kale aad kula wadaagi karto, qaab aad qofka kale kula wadaagi kartid. Yani formatkii waxaa ka mid ah mathalan uu noqon karaa hadal buu noqon karaa fariinta qaabkaa gudbinaysid. Fariinta waxaad ku gudbin kartaa ishaaraad gacmaha aad ka tilmaamayso baa ku gudbin kartaa. Fariintii waxaad ku gudbin kartaa, maxaan ku rahdaa, qoraal baa ku gudbin kartaa fariintii. Yani encoding waa inaad messagekii qaab format aad ku gudbin karto, waa inaad package garayso. Yani messagekii waa inaad u package garayso qaab aad ku gudbin kartid. Marka waa process ka mida, part ka mida processka. Waxaa kaloo iyaduna muhiima channel. Channelkii aad ku gudbinaysay wuxuu noqon karaa face to face buu noqon karaa, dadka qofka inaad ishor fadhiisataan. Wuxuu noqon karaa saan oo kale channelka online inuu noqdo oo aan face to face ahayn laakiin live ah, marka aynu maaragtay si toosa isu maqlayno. Telephone buu noqon karaa, email buu noqon karaa. Marka kana marka waa channelkii aad ku gudbinayso. Ogow formku waa wuxuu noqonayaa qaabkii messageka loo qorayo, hadal inaad ka dhigto messagekii, qoraal inaad ka dhigtid, action inaad ka dhigtid, waa encodingkii.
Kana waa channelku ku gudbayey oo face to face ah, in la ishor fadhiyo, in telefoon, laba qof oo kala fog, email in la isu diro iyo wax lamidka. Decodingku marka waxa weeyaan qofkii kale markii uu ay u tegeyso waa inuu awood u leeyahay in uu formatkii aad messageka ku gudbisay inuu fahmi karo si saxa, si saxan, si saxan, si saxan. Actigaa samaynayso qofku waa inuu fahmi karaa. Mararka qaarkood actiyada aad istiraahdo action samee oo fariinta qeyb weyn bay ka tahay non verbalku, waynu arki doonaa, bal over 90% wey non verbalku messageku qaabka ku gudbo. Marka haddii laakiin qofka kale wax kale ka fahmayo gestureka aad samaynayso, qaabkaad gacmaha iyo wejiga aad lahayd, waa mushkilo. Marka decoding waxa weeye waa abilityga qofka uu leeyahay inuu akhriyo ama fahmo messagekii si saxan, si saxan ayaa qayb processka ka mid ah. Receiverkuna waa qofkii kale oo loo direeyey messageka, the other part of communicationka la sameynayay, oo wata, u fiirso, wata Cabdiqaadir buu haddaa ninkii aada u tarkiisiyey, wata expectationkiisii, wuxuu kaa filanayo, opinionkiisii. Mararka qaarkood waxaad ogtihiin Soomaalidu mushkilada ahayna haysta waxaa ka mid ah prejudice. Waynu arki doonaa, qeyb bay ka mid tahay prejudiceku oo perspectiveska ka mid ah ama perceptionka ka mid ah factorska kale ee saameynta ku leh, maxaan ku communicationka. Yani prejudice waxa weeyaan inaad cid timbar isaga dhufatid oo tiraahdo qofkaasi hadalka yiri yuu yahay reer hebel, hadduu reer hebel yahay waxaasuu ka wadaa, mogta. Marka qofka aad communicationka la samaynayso wuxuu leeyahay expectation, wuxuu leeyahay opinion, wuxuu leeyahay perspective, angle wax ka fiiriyo. Intaba marka waa inaad aware ku tahay, waa inaad aware ku tahay qofka receiverka part. Waxaa kaloo iyadana ka mida communicationka feedback. Feedbackan waxa weeyaan waa dariiqada aad ku ogaan kartid messagekaaga si saxa ma u gudbin mise uma gudbin. Yani fariintaadii sidii la rabay ma ku gudubtay mise kuma aana gudbin. Waa inaad feedback hesho. Feedbacka wuxuu noqon karaa masalan body language, qofkii markaad wixii fariinta u gudbisay ugu dhoola caddeeyey masalan, ama way madaxu ruxay, ama maaragtay su'aalo ayuu kaa weydiiyey, soo ma garan, fariinta ku saabsan. Waa inuu jiraa dariiqo aad ku ogaan kardho how successful your communication was, yani how successful your communication was, yani sidee buu communicationkaagu uu ahaa successful. Waa feedbacka. Yani haddaan feedback jirin ma ogaan kartid. Yani waa mogta, waa two way communication, waa two way, maaha one way. Qofkii waa xataa haddaanu qofku hadlin, xataa haddaanu hadlin, still there is a way uu kugula communicate garaynayo oo ah qaabka wejiga uu sameynayo, expressionka, ama u smile garaynayo ama u xanaaqayo ama waxay rabta ha noqoto, ama ka hadduu doono kaasii jeensanayo, qaabkay rabta ha noqoto. Waa inuu jiraa feedback ku siinaya, yani cabir ku siinaya ilaa inteeda communicationkaaga uu successful ahaa, soo ma garan. Waxaa kaloo iyadana u dambaysa processka ka mid ah oo backgroundkii uu communication ku dhacayo oo dhan ah, contextiga, situation communication ku dhacayo. Yani communicationka waxaa ka mid ah relationshipka ama calaaqada aad la leeda qofka aad la communicate garaynayso. Qof aad isku dhacsan tihiin, ereyada aad odhanayso waa waxay u baahan ka fiirsasho fara badan. Erey aad si wanaagsan ula jeeday buu qofka laga yaabaa inuu angle xun ka arko isagu, maadaama aad isku dhacsan tihiin, waxaasaad ka wadaa buu oranaya. Waxaa kaloo ka mid ah masalan cultureka dadku ay kala leeyihiin iyo dhaqamada kala duwan iyo environmentiga guud oo jawi colaadeed, jawi nabad, jawi farxad iyo wax lamidka. Waxyaalahaas oo dhan marka waa contextiga messageka uu ku gudbayo. Processka qeyb weyn bay runta ka tahay. Marka taqriiban processka wuxuu ka kooban yahay sideedaas party communicationka marka la sameynayo. Mid kastana muhiim buu u yahay communicationka si uu u noqdo communicationku mid effective ah.